Kheyre, waxaad daawanaysaan waa arrin layaab leh. Abiy Axmed oo magaalada Muqdisho soo gaaray, soo dhaweyntiisa oo layaab noqotay. Africa waa ilmo adeer ayay leeyihiin maanta Soomaalida. Dadkii dhahaya Etoobiya waa cadowgeena, haddii Africa walaalaha ah kuma jirtaan umalaynaa Etoobiya haddii dhanka Soomaalida loo fiiriyo. Arrintaas waa falanqeyn doonaa. Abiy Axmed oo dil ka badbaaday kadib markii elboorka Aadan Cadde duqeyn markaasi loo geystay, ayadana waa soo qaadan doonaa markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Xaaladda oo aada u qasan ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa degmada Balcad oo saaka lagu kala cararay kadib markii ciidamadii kooxda AS ay soo weerareen magaalada, inteeda badanna ay la wareegeen. Arrintaasna waa soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo soo gudbi doonaa shir ka dhacayo magaalada Nairobi u dhexeeyo ONLF iyo dowlad deegaanka Soomaalida madaxdeeda, ayadan maxaa looga hadli doonaa, waa soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa saakay Abiy Axmed. Sidaad arkaysanba magaalada Muqdisho ayuu soo gaaray, isagoo markaasi si weyn loo soo dhaweeyey. Ma jiro maqaam heerkaas gaarsiisan oo qof, maxaa la yidhahdaa, mas-uul ah ee Africana loo soo dhaweeyey, weli maysan dhicin. Marka arrintan dadka layaab weyn kuma noqonaysa. Sababtu waxay tahay Abiy Axmed markuu Xasan Sheekh Maxamuud tagay Addis Ababa sidan oo kale uu soo dhaweeyey, laakiin danta laga leeyahay ayaa ka weyn ayay dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin. Abiy Axmed balan ma galo, saaxiib ma galo, wanaagna uma hayo ummadda Soomaaliyeed, laakiin sababta loo bumbuuninayo, loo qaadqaadayo ama Soomaalida u bumbuuninaya isaga ayaa dadka Soomaaliyeed la yaaban yihiin. Hadda magaalada Muqdisho yimiday, duqeynaa ka dhacday magaalada, elboorka madaafiic ayaa lagu garaacay. Inkastoo dee elboorka gudihiisa aysan ku dhicin, haddana odagu waa sigtay oo waxaa waaye orodkiisii kumuusan faa'iidin oo duqeyn ayaa halkaasi loo geystay. Inkastoo markuu asaga soo degay kadib aysan duqeyn dhicin, laakiin markuu soo degi rabay ayay duqeyn dhacday. Dadku marka waxay leeyihiin odagii xataa waxaway halisoo noloshiisa gashay in lagu dilo magaalada Muqdisho ayuu ku sigtay, asaga iyo diyaaradiisaba ee bas beesho. Xaalku ma sahlano. Mar walba haddii aad, maxaa la yidhahda, Muqdisho imaanaysid, amniga waa sugan yahay haddii lagu dhaho, xitaa duqeyntu waa ku hoos jirtaa. Amniga si kasta u sugan yahay, haddana duqeyn lagama waayna Muqdisho. Marka xaalku ma sahlano. Abiy Axmed marka imaatinkiisa muxuu ummad Soomaliya usoo kordhinayaa? Africa waa ilmo adeer ayaan maqlaynaa oo nimankii ay ku shirbayaan, maxaa la yidhahdaa, reer Muqdisho. Dee Africa ilmo adeerta ah Abiy Axmed iyo Etoobiya kuma jiraan, san aniga aaminsanahay. Hadda kahor waxaa saaxiib Etoobiya la ahaa, maxaa la maamul goboleed o dhan saaxiib la ahaa. Waxaa la saaxiib la ahaa Muuse Bixi iyo maamulkiisa Etoobiya saaxiibay la ahayn. Markii laga reebo halka meeloo lagu taagnaa waxay ahayd madaxweynaha qaranka ayaa inta badan saaxiib lamaa Etoobiya, dagaala kala dhexey la dhahayay ee Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin inta kale saaxiibay la ahayn. Lafta Garaan dhihin, Axmedoba ha dhihin, Dene ha dhihin, meel kasto maamul goboleeda dhan saaxiibay la ahayn. Ninka lagu magacaabo Muuse Bixi oo hadda asiga xukun ka degay, waxaasoo dhan saaxiibay la ahayn. Laakiin hadda madaxweynaha saaxiib la noqday. Mar haddii madaxweynaha saaxiib la noqdana, wadadii Farmaajo maray. Farmaajo muxuu saaxiib la ahaa? Abiy Axmed iyo Afwerki saaxiib la ahaa. Marka mar walba madaxda Soomaalida Etoobiya saaxiib la noqdaan. Waxaan aaminsanahay maanta Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibtinimada hadda Etoobiya oo la samaystay mid waayihiisa siyaasadda dilaysa waay. Sababto waa la ogyahay mar walba Farmaajo markuu bixi rabay siyaasadda inta badan loo tuuray ee hawada looga saaray saaxiibtinimada Etoobiya ka mid ahayd. Hadda Xasan Sheekh wuxuu umalayaa wax fiican inuu samaystay. Saaxiibtinimada Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadday ka saaraysaa, waana arki doontaan. Mar walbo Etoobiya lala saaxiibo, qofka siyaasiga la saaxiibo siyaasadda waa ka guurtaa. Cali Geedi hadkoor wuxuu yidhi Etoobiyaan soo hogaaminay, 10 kilomitr oo Xamar ka mid ah laga guuro. Waa kii markii u dambeey siyaasadiisii dib dambe looguma arkin Cali Geedi. Qof kasta oo, maxaa la yidhahdaa, oo siyaasadda Etoobiya saaxiibta la noqdo way ka baxaa. Marka waxaan is dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamed maanta shirqool ayaa loo dhigayaa oo Abiy Axmed aa u imaaday, emigu waan ka laabtay, badda iyo saxiix ayay taagan tahay. Haddii maanta Xasan Sheekh bad saxiixo, Soomaalida waa u dhamaatay. Waxaan leeyahay arrintaas halis weyna ku jirto. Abiy Axmed soo dhaweysi ma galo, saaxiibtinimo ma galo, amniga iyo, maxaa la yidhahdaa, baasha, maxaa la dhahaa, wax uu ka caawinaya Soomaaliya ma jirto. 2500 oo tiisa inay Soomaaliya si joogto waa halis. Wax micno ah maanta oo noo sameynaya ma laha. Marka laga digtoonaadaan dhihi lahaa. Dhan kale, dadku waxay isweydiinayaan Xasan Sheekh maxaa iska bedelay? Ninka halka sana dagaalamay, Etoobiya waa cadowgeena dhahay, isbedelkaas deg deg ah ku yimid muxuu yahay? Dadku way isweydiinayaan. Idinka arki doono markay shaxaafadda la hadlaan ayaan ogaan doonaa bal meesha wax ka qaldan yihiin iyo meesha wax ka saxsan yihiin. Kama hordhaceen ilaa hadda Xasan Sheekh fursadaan siinaynaa, laakiin waxa uu la yimaada Abiy Axmed Muqdisho ayaan dhawaaqitaankeeda ayaan sugaynaa. Haddaan ka tagno halkaasi Abiy Axmed iyo arrintiisa, waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida madaxdeeda. Waxaa uga socdo magaalada Nairobi wada hadal ayaga iyo ONLF. ONLF waxaa ka qaybgalaya ku-xigeenka ONLF ayaa halkaas ka qaybgalaya oo ku sugan, iyo Maxaa la yidhahda, wasiirka maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi iyo dad kaloo mas-uuliyiin oo fara badan ayaa shir ku leh, waxayna ka wada hadlayaan layidhi sidii markaasi dowlad deegaanka awood qaybsi loogu wada yeelan lahaa oo ONLF ay wax ku yeelan lahayd dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama inta badan siyaasadda banaanka ay ka joogto, xubnihii iyo magacaabistii iyo wixii kalena ay isku koobeen xisbiga PP. Hadda wada hadal toosa dhex maray, waxaana la go-aamin doonaa qaabka uu noqon doono dowlad deegaanka Soomaalida, xilal qaybsiga, isdhexgalka bulshada, isku tanaasulka iyo waxyaaba fara badanaa laga hadlayaa. Marka Cagjarna wafdiga ka socdo, wafdina waxaa ka socdaa ONLFta halkaas iyo magaalada Nairobi ayaana shirka ka socdaa. Wuxuu socon doonaa kolba 2 maalin inuu socon doonaa umalaynaa shirkaasi, hadduusanba ka badaninba. Marka waxaan is leeyahay isku soo dhawaasho ayaa jiro. ONLF iyo maxaa la yidhahdaa heshiis buuxan way gaari doonaan iyo dowlad deegaanka Soomaalida madaxdeeda Mustafa Cagjar oo hogaaminayo. Mar walba oo markaasi xiisad jirto ama wax laysku haysto, in laga heshiiyo waa wax fiican, waana wax Soomaalida lagu yaqaano inay inta badanba sameeyaan. Waxaan dhihi lahaa hambalyo heshiiska dowlad deegaanka ee madaxdeeda ay gaarayaan iyo ONLF, aadaan usoo dhaweynaynaa. Dee cid walba oo markaas Soomaalinimada u danaynaysana gacmo furan ayaan kusoo dhaweynayna, waana wax fiican. Wax walba la isku qabtana in laga heshiiyo waa wax aada u wanaagsan. Dhan kale haddaan aadno degmada Balcad, saaka kala carar iyo kala orod ayaa ka dhacay kadib marka kooxda AS magaalada soo gashay, kadibna magaaladii lagu kala cararay. Ilaa inta badan waxaa waaye dhowr iyo waxaa laleeyahay deegaan ayay dhowr xarun ayay galeen oo ay kamid tahay saldhigga, ayagoo kasii daayay maxaabiista oo tiro badneed oo halkaas ku xirnaa, kadibna fasaxay. Waxaa kaloo jirta oo la arkayay in maxaa la yidhahdaa magaalada markay soo galeen dadka shacabka iyo ciidamadii dowladda oo dagaalamaya isdhex yaacayo, in meesha lagu kala cararay oo magaalada dhinaceeda kale loo batay. Kadibna kooxda markay magaalada soo gashay, ciidamada Burundi oo halkaas ku sugan wax xabad aysan ridin, caawinna aysan ciidamada u geysanin, shacabkeena magaalada intooda badan ay ka barakaceen halkaas. Marka waxaad dareemaysaa Burundi inaysan waxdana ka lahayn dagaal hadduu meesha ka dhaco. Haddii lasoo galo meeshooda keliya xeryahooda ku egyihiin, haddii lasoo weeraro keliya dagaalamayaan. Arrintaasna layaabay kugu noqonaysaa. Burundi waxaa laga reebay Midowga Africa ama AU Somta cusub ee Soomaaliya ka howlgelaysa ayaa laga reebay, taas ayna ka caraysayin, waana sababta aysan ciidamada dowladda uga caawinayn. Marka markay soo galeen waxay bilaabeen deegaano ayay galeen, guryo qaasa ayaga taargad u ahaa ay dad kala baxeen. Markay dadka kala baxeenna way wateen dadkii magaalada, saldhigana dadkaasi kasii daayeen, risaas badanna way rideen oo magaalada aaday u rideen. Marka degmada Balcad laba qayb ay noqotay, qayb oo dowladda iyo shacabka joogaan iyo qayb nimankan ay joogaan. Inkastoo markii dambe sikadiisa ay uga baxeen oo meeshii ay ka faarujiyeen, haddana arrintaas halista ayaa dhacday. Dhan kale dagaaladii ka socday Shabeellaha Dhexe weli way taagan yihiin. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa markaasi weli isku aruursanayo duleedka Ceel Cali Axmed iyo Cali Foldheer, halkaasoo heegan buuxa lagu geliyay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Dagaal weyn ayaana laga baqay in halkaasi ka dhaco, maadaama diyaar garow weyn oo jiro. Dhanka Puntland haddaa tagno, Puntland waxay ka farxalatay kooxihii Daacishta halkaas ka dagaalamay, ayagoo ugu dambeyn cagta mariyey dhammaan kooxihii halkaas ku sugnaa. Ilaa iyo haddana ma jirtay leeyihin meel toosa oo aan nimankaas ugu hagaagno, 100%na waa ka adkaan. Meel fiican ayayna Puntland wax marsiinaysaa. Waxaan dhihi karnaa hambalyo Puntland, guusha aad gaarteen ummadda Soomaalida waan kugu hambalyaynaysaa meel walbay joogto, annaguna waan kugu hambalyaynayna. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Xaalad markaas weli kaxsanaana way jirtaa, laakiin 100% inay soo afjareen ayay u dhowdahay, wayna ku dhawaaqi doonaan maalmaha soo socda. Waa mahadsantii barnaamij shirgare. Waxyaabahaas o dhan waxay kasoo kor halkaan kusoo gudbi doonaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waxaad leenahay fi amaanillah.